Iyo golaha wasiirada, madaxda ururada rayidka ah, martida sharafta kaleeto kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa laga codsaday inaan wax yar taabto muhiimadda ay leedahay dadku inay ka qayb galaan budgetka ama miisaaniyadda. Marka waxaan isku dayayaa sida ugu fudud oo ugu kooban inaan kusoo koobo. Miisaaniyadda marka la yidhaahdo, waa naqaanaa, waxa weeye waa odoroska waxa kusoo gelaya iyo waxa kaa baxaya wakti kooban oo qeexan, ama sanad ha noqoto ama ha ka badato ama ha ka yaraato. Marka la yidhaahdo maxay muhiim u tahay inay bulshadu ka qayb qaadato, waxaan isku dayaynaa inaan qaab su-aaleysan insha Allah usoo koobo. Maxay u tahay muhiimadda? Kow horta waxa weeye, maxay uga qayb qaadanaysaa marka la yidhaahdo? Kow horta waa qodob sharciga ku jira. Xeerka maaliyadda Puntland qodobkiisa 18aad farqada ja ayaa waxay tilmaamaysaa in ay marka processka miisaaniyadda la maraayo in ay bulshadu ka qayb qaadato. Lambar labo, waxay kor u qaadaa in isla xisaabtanka oo bulshadu markay og tahay waxa miisaaniyaddu tahay, sida loo soo ururinayo iyo meeshay ku baxayso, waxay kor u qaadaysaa in markaas isla xisaabtanku uu yimaado, isla xisaabtankana ay bulshadu ama publicu ay qeyb ka noqdaan. Waxay kor u qaadaa in si sax ah loo allocate gareeyo ama loo jaangooyo meelaha ku habboon, sababtoo ah haddii ay miisaaniyaddu noqoto in dee wasaaradda iyo xukuumadda iyo dowladda keliya ku koobnaato, waxaa laga yaabaa inay opportunity badan ay lumiyaan oo ama chance badan oo meelaha ku habboon ay uga heli lahaayeen, uga faa'iidaysan lahaayeen, inay si fiican u heli lahaayeen. Qodobka afraad ama shanaad waxa weeye, waxay kor u qaadaa inay dadku ama waxaa la yidhahdo social cohesionka, oo dee qofku markuu wax ka mid noqdo oo ka tirsan yahay oo ka soo qayb qaatay, qofkii wuxuu dareemayaa inuu wixii ownership ku leeyahay ama uu qayb ka yahay. Laakiin haddaan weeyaan populationku aanay ka mid noqon, waxay u arkayaan waxay mar kasta marti ka yihiin. See marka looga qayb qaadanayaa? Su-aashaas waxaa loo baahan yahay waa in la helaa janaallo ama wadiiqooyin cadcad oo la isla yaqaano oo looga qayb qaadanayo. Muhiim inta badanna waxaa laga rabaa inay dowladdu la timaado qaabka looga qayb qaadanayo oo cadcad. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka ka qayb qaadanaya inay noqdaan ayaguna dad u diyaarsan si ay wax ugu kordhiyaan. Public oo dhan la ka qayb qaateen, laakiin waxaa lagama maarmaana dad u diyaarsan oo waxaan garanaya in la helo oo ka qayb qaata. Waxaa kaloo yaro muhima dowladda ama casekan hadda wasaaraddu inay muujiso ka go-naan ah wixii lagu soo kordhiyey, inay ama sharaxdo oo tidhaahdo waxaan dee saa iyo saa iyo saas baanaan ugu dari karayn xilligan, ama ay muujiso si cad loo muujiyo in ka qayb qaadashadaas laga jawaabay. Su-aasha saddexaad waxa weeye, goormaa laga qayb qaadanaya miisaaniyadda? Waxaa laga qayb qaadanayaa afar waqti baa laga qayb qaadanayaa. Afartaas waqtina waa afarta cycle-ka ay marto marka miisaaniyad la dejinayo. Kow, marka ugu horeeya waxa weeye marka la diyaarinayo ama preparation and planning stage. Markaa bulshadu se uga qayb qaadanaysaa? Waxay u lobbying garaynayaa bulshadu ama ay ku cadaadinayaan dowladda in ay waxa ay rabaan la geliyo. Qodobka waktiga labaad oo ay ka qayb qaadanayaan bulshadu waxa weeye waktiga la approve garaynayo oo baarlamaanka la geeyo. Waktigaas isaguna waa wakti critical ah oo haddii wixii ay rabeen lagu darayna ay bulshadu lobbying U samayn karto in wixii muxuaha la approve garayo oo baarlamaanka dhexdooda iyo ay lobby uga samayn karto, ama haddii wixii aanay rabin aan lagu darin, isagana counter lobbying ay ka samayn karto oo dhihi karto: "Waxa aan rabnay laguma darin, ma raacsanin, waa inaan la approve garayn." Meesha saddexaad oo ay bulshadu ka qayb qaadan karto rayidka ah ama public-ga waa marka la fulinaayo. Marka la fulinaayo see uga qayb qaadan kartaa? Haddii lasoo plan gareeyey, la approve gareeyey, fulintiisa waa inay bulshadu ka qayb qaadan kartaa in sidii loogu talagalay loo fuliyo. Kadibna stageka ugu dambeeya waxa weeye auditing and evaluation, markii dib u qiimeyn lagu samaynayo. Sidaba marka wax la qiimeynayo, waxaa muhima dee dowladdu iyo budgetku nidaamuu leeyahay loo maro qiimeyntiisa oo ay audit ku jirto, laakiin waxaa muhima publicu ama bulshada rayadka ahi inay awood u leedahay inay su-aali karto, ama auditka ha noqoto ama wasaaradda ha noqoto, sidii loo isticmaalay oo xilliga ugu dambeeyo evaluationka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba qodob si loo helo publicu inuu ka qayb qaato budgetka. Laba waxyaalood baa muhima. Kow waxa weeye cidda markaa budgetka gacan ku haysa, waan u malaynayo dee casekeena hadda ay tahay wasaaradda maaliyaddu, waa inay soo bandhigtaa ka go-naanta inay spacekaasi furan yahay. Waa very important. Haddii la arko inaan ama la tixgelinayn dadkii publicgii ama aan spaceku furnayn, ka qayb qaadashadu micno weyn ma samaynayso. Qodobka labaad isaguna waxa weeye inay bulshada rayadka ah ama publicu qorshe cad oo ay uga qayb qaadanayaan oo wax ku kordhinayaan inay la yimaadaan oo diyaarsan oo u diyaargaroobaan xilliyada budgetka la diyaarinayo, si ay waxooda u noqdo wax macquulo oo micno samaynaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa.